Guddida taakuleynta abaaraha ee gobolka Sool ayaa deeq raashin ah gaadhsiisay ilaa maayo 986 qoys oo ku nool degmooyinka bariga gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Gambadhe, Higlada, Tukaraq, degmada Boocame iyo weliba Buulal, kuwaasoo ay ku sugan yihiin dad ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta gobolka Sool. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ee xoolo dhaqatada u badan ayaa ka mahad celiyey kaalmadaasi raashinka ah ee ay soo gaadhsiisay guddida taakuleynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana codsadeen in loo soo kordhiyo.
Codsanaynaa Ilaahay, waxaan ka codsanaynaa in ummadda Soomaaliyeed ee abaarta iyo colaaddu hayso in Ilaahay ka badbaadiyo oo raxmad khayr qaba siiyo oo ragga Ilaahay loo badbaadiyo oo bagooda burcad isu mariyo waa wiil iyo abti.
Waxaa waa u ducaynaa, wax dambena waanu sugaynaa, halkaasaanu u fadhinaa. Risiq noo yimi iyo mid noo soo socdaba waanu sugaynaa.
Sheekh Siciid Axmed Cadare iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socda guddida taakuleynta ee gobolka Sool ayaa dadweynaha ku booriyey in Alla kacabsi ay badiyaan.
Uu gaadhay. Waxaa runtii aanu insha Allahu tacaala ku faraxsannahay odayaasha iyo dhallinyaradu inay si wacan noola shaqeeyeen, nooga guddoomeen, sida sharaf leh barnaamijkaasi uu dhammaaday. Ilaahay mahaddii subxaana wa tacaala. Inta soo dhiibtay waa u ducaynaynaa, inta naga guddoontay ee calfatayna waxaan leenahay dheecaan shifa Allah idiin geliyo. Odayaasha nala shaqeeyey ee maayarku ugu horreeya degmada Boocamana, Faarax yara, Faaraxna aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, iyo ragga guddiga ah ee degmada Boocame odayaasha u ah, jazaakum Allahu khayran. Annagoo guddiga taakuleynta abaaraha oo halkan saddex xubnood aanu ku maraynay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan kaloo u mahad celinaa saxaafadda oo ilaa shalayto iyana heegan u ahayd oo waxa weeye taagnayd si ay ugu baahayso oo u gudbiso warka oo ay ugu gaadhsiiso caalamka. Iyana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool oo degmada soo gaarsiiyey saaka, oo aad arki doontaan dadkii loogu talagalay sida ay u gaartay, iyagoo oo aad ka daawan doontaan videogan. Guddiga taakulaynta abaaraha oo raashinkana soo gaarsiiyey shirkadda Manhalla, iyaduna ay ka ahayd wakiil dadkii deegaanka, maadaama anugu maayarkii ahay, si fiican baan u
Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.